Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kaliya muuqaal kale. Ramadaan wanaagsan. Runtii Ramadaan waxa uu marayaa maanta 13. Intaasoo dhan waxba maanan soo dhigin oo mashquul kale iyo arrimo kale unbaa iska galay. Si kastaba saaxiib yaal, hadda ayaan dib usoo noqday oo aan doonayaa inaan meeshiinii hore ka ambaqaadno. Haddaba waxba yaanan hadal idinku daalinayna, kusoo dhawaada muuqaalka maanta oo ka hadlaya bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa dulmi. Waxaana dulmigan lagu sameeyey gabar kasoo jeedo wadanka Afghanistan oo lagu magacaabo Farikhanda. Waxaa laga yaabaa sheekadan qof qof oo inaga mid ah inuu maqlay. Runtii waa sheeko xanuun badan oo gebigeed bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda dulmi ah. Haddaba gabadhani reer Afghanistan ee muslimada ah ayaa lagu eedeeyey inay kitaab Qur-aan gubtay. Markii dambena arrintii oo dhan waxay isku rogtay waxaanan la filaynin. Arrintani waxaa lagu tiriyaa arrimaha ugu foosha xun ee dunida soo maray. Haddaba inta aynan muuqaalka bilaabin, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad aragtay kanaalka, waxaan ka codsanayaa in kanaalka aad kusoo biirto, subscribe aad taabato, si aan u buuxino 200,000. Malaha waxaa ka dhiman 40,000. Waxaan isleeyahay intaanan ciida la gaarin intaa ka gaarsiiyo 200 kusii ciid. Si kastaba saaxiibayaal, markaana liketa hala yaabo. Liketa waxa waaye muuqaalka ayay sare u qaadaa oo dad badan ayaa arkaya muuqaalka. Liketaba kusii bilaab. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay marwo lagu magacaabo Farikhanda Malik Zada. Waxay ka dhacday Afghanistan sanadka markuu ahaa 2015-ka. Marka hore horta aan barana cidda ay tahay Farikhanda. Farikhanda waa gabar jirtay 27 sano. Sidoo kale waxay ahayd gabar baratay daraasada islaamiga. Dadka agtoodana waxay ka ahayd gabar akhlaaq badan, xijaaban, muxtarimad ah oo dadka dhan ay ixtiraamaan. Qof walbana wuxuu u marqaati kacayay in gabadhani ahayd gabar wanaagsan, gabar aanan raalli ka noqonin dulmiga dadka loo geysanayo. Waxay ka shaqayn jidhay oo macalimad ay ka ahayd masjid weyn oo ku yaalo wadanka Afghanistan, gaar ahaan caasimada Kabul. Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Al Asfar. Waxayna dhigi jirtay daraasadaha islaamiga ah sida Qur-aanka, axaadiista. Sidoo kale dadka ayay salaada bari jirtay. Qoyskeeda waxay ahaayeen qoys weyn oo waxaa la dhashay toddoba walaalo oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen. Qoyskeeda ama walaalaheed waxay ahaayeen dad inta badan waxbartay, jaamacada kasoo qalinjibiyey. Badankood waxay haysteen shahaado sharaf. Qoyskeedana waxay ahaayeen dad daneeya cilmiga. Gabdhaha la dhashay inta badan waxay ahaayeen dad singala ah ama casuubaad ah oo aanan weli la guursanin. Sababtuna waxay tahay xoogga waxa ay saari jireen waxbarashada, taasoo keentay in guurkii oo dhanba ay ka mashquulaan oo arrimahoodii kale iyo waxbarashadoodii ay sii raacdaan. Arrintan ay sameynayaan oo ah in waxbarashadii ay ku mashquulaan oo guurkii ay ka mashquulaan waxay ahayd arrin ku cusub waddanka Afghanistan, sababtoo ah gabdhaha reer Afghanistan waxaa lagu yaqaanay inaysan waxbarashada ihtimaam siinin marka hore ay guursadaan, kadib markay guursadaan waxbarashadoodii ay halkaa kasii wataan. Yacni gabadha iyadoo waxbarashada wadato ama dhexda marinayso ama xitaa bilaaw ay tahay, haddii lasoo doonto waa la bixin jiray, deedna halkaasi ayay waxbarashadeeda kasii wadan jirtay. Laakiin iyaga waxay la imaadeen marka koowaad waxbarashada ayaan ihtimaam siinaynaa, markaan soo dhammayna kadib ayaa inoo ballan ah. Sidoo kale aabaheed wuxuu ahaa nin waxbartay, wuxuuna samayn jiray ama injineer uu ka ahaa qalabka isbitaalada yaalla. Sidoo kale adeeradeed waxay u shaqayn jireen dowladda. Haddaba maleyse waxaani oo dhan aan ku sheegay, yacni reerkani waa reer la ixtiraamo, wadankana aad looga ixtiraamo, intooda badanna haysta shahaadooyin sharaf. Haddaba arrintani oo dhan waxaan kugu sheegayaa in reerkeeda dad muxtarimiin ay yihiin. Arrinta ku dhacday Farikhanda markaad la barbar dhigto, yacni waa la tacajabaysaa, waa yaabaysaa. Sheekadani ku dhacday Farikhanda waxay soo bilaabatay sanadkii 2015-ka, 9-kii Maars. Saan hore idinkugu sheegay, Farikhanda waxay wax ka dhigaysay masjidka weyn ee Kaabul ku yaala ee Al Asfar loo yaqaano. Shaqadeedana waxay ahayd dadka ay Qur-aan bari jirtay, maadooyinka kale ee diiniga, salaada. Haddaba masjidkani waxaa waardiyen jiray oo ilinka fadhiisan jiray nin lagu magacaabo Zaynudiin. Ninkani iyo Farikhandana waxaa ka dhexisay xurguf oo la isma tusin karo. Haddaba maalinka ay arrintani dhacaysay, masaajidka waxaa loogu talagalay dumarka oo keliya inay yimaadaan. Ma garanayo, malaha waxay lahaayeen maxaadiro iyo wax noocaas oo kale. Mamnuuc ayayna ka ahayd inay ragga gudaha usoo galaan ama xitaa ay ku tukadaan. Maalinka Farikhanda markii ay masjidka timi, waxay aragtay nin ay taqaano oo masjidka gudihiisa ku jiro. Cid kalena muusan ahayn oo wuxuu ahaa Zaynudiin. Waa nin da'diisa qiyaas ahaan jiro 60 sano. Odaygan markay arkaysay Farikhanda masaajidka ilinkiisa, masaajidka waxaa jiro ilin hore laga soo galo, kadib waxaa imaanaysa diirka ama xooshka, deedna waxaa jiro ilin kaleoo laga gala halka salaada lagu tugto. Haddaba wuxuu fadhiistay meeshaasi, deedna wuxuu wax ka iibinayay dumarkii imaanayay masjidka. Kadib Farikhanda markii ay aragtay in ninkani uu meesha fadhiyo, way u timi. Waxay ku tiri: "War sidee wax kaa yihiin? Nin weynaa tahay, meesha ka kaco, orod masaajidka ka bax. Waa ogtahay maanta in loogu talagalay masjidka dumarka." Kadib Zaynudiin wuu diiday. Deedna Farikhanda way ku qaylisay oo iyadoo kuleh khaa'inaa tahay, Masjidka ka bax waryaa, maxaa sidaan u samaynaysaa? Tan kaloo la yaab kale waxay ahayd, wuxuuba iibinayay wax xitaa gudaha Afghanistan kotorbaan camalka ah oo aanan laga ogolayn. Wuu ka diiday inuu meeshii ka kaco. Dhowr mar markay ugu celcelisay, wuxuu ku dhahay, "Waxba kaama gelin, shaqadaada qabso." Deedna Farikhanda alaabtiisii intay qaaday ayay dab qabadsiisay oo way gubtayba, waxayna u raacisay, "Orod, meesha iskaga tag." Intaa kadib ninkii waardiyaha ahaa ee Zaynudiin wuu ka kacay meeshii, weliba isaga oo xanaaqsan. Alaabtii intii u hartay ayuu iska qaatay, masaajidkii ayuu ka baxay. Markii masjidkii ilinkiisa uu kasii baxay ayaa waxaa kusoo dhacday fikrad shaydaannimo ah. Deedna intii masjidkii hortiisa uu istaagay ayuu qaylo af ka furtay, wuxuuna u qaylinayaa dadkii masaajidka hortiisa marayay, isagoo kule, "Wardadoo, sidee wax idinku yihiin? Diintiina maadan difaacaynin, maxaa idinku dhacay?" Deedna wuxuu usii raaciyey, Farikhanda waxay gubtay kitaabka Qur-aanka. Xilligaas waxa ay ku beegneed salaadii casar. Dad ayaa masjidka hortaagnaa, dad kale waddada ayay marayeen, wixii oo dhan ayaa meesha iskugu yimi markay maqleen hadalkii Farikhanda. Arrinkani waxba kalama socoto oo masjidkii ayayba iskaga jirtaa, dadkii oo dhanna meesha ay iskugu yimaadeen. Ninkii Zaynudiin ahaana halkii ayuu ka qaylinaya. Iyadoo masjidkii gudihiisa ku jirta ayay waxay maqashay qaylo, dadkii oo qaylinayo oo masaajidkii dibaddiisa ka qaylinayo. Waxay tiri, "Bal maxaa dhacay? Miyaa la isdagaalay? Soo eeg bal." Markay soo baxday ayay aragtay dad fara badan oo masjidka ilinkiisa taagan, weliba iyadoo ku qaylinayo oo eedeynayo. Dadka qaarkood taleefana ayay la soo baxeen, way duubanayaan. Deedna waxay ku eedeynayaan, "Kitaab Qur-aan ayaa gubtay, saanaa tahay, khaa'inadaa tahay, Maraykanka ayaa u shaqaysaa." Iyadii way yaaban tahay, waxay isleedahay, "Goormaa gubtay kitaabka Qur-aanka?" Kadib waxay ku tiri, "War ani kitaab maanan gubine, waxaan gubay alaabta Zaynudiin." Laakiin yaa waxaasi maqlayabo? Shaydaankii Zaynudiin ahaana dadkii gadaal ayuu kasoo riixaya, isagoo leh, "Wargala, saan waaye, naagtani waa naagtii kitaabka gubtay oo waxaasi samaysay." Dadka dhan maba rumaysanayaan hadalka Farikhanda oo waxa u cad shaydaankani hadalkiisa un. Intaa kadib waxaa bilowday tii ugu darneed. Farikhanda waxaa lagu bilaabay in loo fakfakado oo dadkii oo dhan ay u fakfakadaan oo ayba rabaan inay dilaan. Iyada waxay ku qaylinaysaa, "Aniga waxaasi ma geysanin." Dadkana waxay leeyihiin, "Waxaasi waa geysatay, waan ognahay, waxaa tahay naag u shaqayso Maraykanka." Xilligaasna Maraykanka aad ayaa looga necba Afghanistan, sababtoo ah xukuumaddii xilligaa haysatay ayay dabada kasoo riixi jirtay, inkastoo hadda Daalibaan ay qabsadeen. Dadkii oo dhanna waxay dalbanayaan inay dilaan oo ay ka takhalusaan. Askar ayaa meeshii joogtay oo dadkii ka celcelinayso. Askartana waxay doonayaan inay Fariikhanda difaacaan. Fariikhandana waxay iska ahayd gabar dhowrsoon oo askartii waxay ku tiri, "Ha iisoo dhowaanina oo gacmihiina haba issaarina." Askartii markay arkeen inaysan Farikhanda wadi karin, waxay sameeyeen, way isku hareeriyeen oo waxay dhaheen xaggii dadka ay isxijiyeen. Dhanka kale gabdhihii masjidka ku jira ayaa soo baxay, weliba iyaga oo Farikhanda difaacayo leh, "Waa gabadhani gabar dhowrsoon, waxaasi kama suuroobaan." Dadka meesha maraya dabcan waa la isku shisheegaya. Qof kasta oo meesha yimaadana waxaa leeyahay, "Gabadhani kutaabay gubtay oo waa gabar u shaqaysa Maraykanka, hala galo." Booliskii dabcan meesha ayuu taagan wuu difaacaya, laakiin dadkani way tiro badan yihiin oo booliska meesha jooga dadka ma xakamayn karaan. Arrintiina faraha ayay ka baxday. Mid ka mid ah dadkii meesha joogay ayaa intuu gadaal kasoo wareegsaday ayuu gabadhii hal mar sidaa usoo qabtay, kadibna dhulkii ayuu ku dhuftay. Markay dadkii kale arkeen ninkani oo waxaanay sameynayo, iyagii oo dhan waxaa gashay dhiiragelin oo waxay isdhaheen, "Booliskani waaba dhaafi kartaa." Kadibna booliskii waaba lasoo dhaafay oo waa lasoo dardaray, iyadii ayaa loo soo gudbay. Kadibna waxaa lagu bilaabay in la jir dilo, wax walba meel allaale meeshay awoodaan ay ka gaaraan inay wax uga dhuftaan. Dhagaxuunta la tuurayo, ulaha lala dhacayo, wax walbo nin walba meeshuu kasoo gaara ayuu ku dhufanayay. Iyada oo wejigeeda dhiig ka daadanayo, xijaabkii laga saaray, ayay weli ku qaylinaysaa, "War aniga waxaani ma sameynin." Laakiin yaaba dhag jalaq u siinaya, cid rumaysanaysa ma jirto. Nin walba arrintiisii ayuu sii wataa. Dhulkii ayaa lagu jijiiday, ayadii oo dhan waa la rafaadiyey. Tan kale nin kaloo lagu magacaabo Cabdilbashiir ayaa isna gaari sitay. Gaarigii ayuu intuu ku xiray 100 mitir ayuu jiiday, deedna halkii ayuu uga tegay si dadkii ay u dhagaxeeyaan. Dadkii oo dhan dhagax ayay ku bilaabeen, qof caawiyana maysan helin. Dadkii oo dhan waa isku wada fikrad, waa wada jaahiliin. Tan kaloo ugu darneed waxay ahayd, markii dambe waxayba go'aansadeen inay gubaan oo ay ka takhalusaan, ilaa ay ka dhimatay iyadii oo jirkeedii la gubay, dhowr dhaawacyo loo geystay. Runtii waa muuqaal xanuun badan. Waxaan isku dayayaa muuqaalada qaarkood inaan idinka qariyo. Haddaba arrintani oo dhan markay dhacday, tan kaloo layaab kale waxay ahayd, reerkoodii waxba kamaba oga arrintani. Markay soo gaartay, yaab iyo makaag ayaa u yimi. Gabadheena waxaasi kama suurowda kutaab inay gubto, maxaa qaldan? Se u gubaysaa kutaab, weliba kitaabkii ay dadka baraysay? Kadib booliskii reerkeedii waxa ay ka dalbadeen in magaalada Kaabul ay ka baxaan oo meel kale ay aadaan, si dadkani aysan waxba mar kale ugu geysanin reerkeeda. Arrintii dilka Farikhanda, weliba sida xun loo dilay, waxay gaartay magaaladii oo dhan, waddankii oo dhan, waxay sii gaartay wasaaraddii awqaafta iyo diinta. Kadibna waxaa la sameeyey arrintii baaritaan ayaa loo dhaqaaqay oo bal siday wax u dhaceen in la ogaado. Arrintii markii la baaray, waxaaba la ogaaday in Farikhanda aysan waxba geysanin, alaabtii ay gubtana ee ahayd alaabtii Zaynudiin.
Kitaab Qur-aanna aysan gubin. Arrintii markii waddanka laga maqlay waa la argagaxay, yacni Farikhanda waxaaba lagu dilay dulmi. Kadib dadkii reer Afghanistan oo dhan ayaa kaceen, meel kasta ayaa laga banaanbaxay. Waxaa lagu banaanbaxayaa in maxkamadda lasoo saaro dadkii waxaani oo dhan ka dambeeyey. Kadib dowladda waxay aqbashay in faylka Farikhanda la furo, cid kasta oo arrinkani ku lug lahna in lasoo qabto. Laakiin booliskii caqabad ayay kala kulmeen arrinkani, sababtoo ah dad badan ayaa arrinkani geystay, xitaa lama kala saari karo. Baaritaan dheer kadib waxaa lasoo qabtay 13 qof oo ka mid ahaa dadkii geystay dilkani, inkastoo ay aad uga fara badnaayeen. Sababta dadka kale loo soo qaban waayana waxay ahayd booliska ayaa waxay dhaheen dadkii kale waxay ka baxsadeen waddanka Afghanistan oo dhan, oo waddankii oo dhan ayay iskaga baxeen. Waxaa kaloo lasoo qabtay 19-kii askari ee difaaci waayey markii dilka loo geysanayay Farikhanda. Iyagii oo dhanna maxkamadda ayaa lasoo hor istaajiyey. Horta ninkii Zaynudiin, shadaankii Zaynudiin ahaa, isaga waxaaba caddaatay markii lasoo qabtay inuu xitaa iibin jiray waxyaabo kontrabaan ah oo waddanka xitaa aan loogu talagalin in lagu iibiyo. Afar qof oo isaga uu ku jirana waxaa lagu xukumay dil, waxayna kala ahaayeen Zaynudiinkani, ninkii gaariga ku jiiday oo Cabdulbashiir lagu magacaabayay, askari kale oo arrintani lug ku lahaa, nin lagu magacaabo Maxamed Yacquub oo ahaa dadkii bilaabay in dhagaxuunta lagu tuuro Farikhanda. Intiiba waxaa lagu xukumay dil. Laakiin arrintii waxaa ka daba yimi qareenadii. Waxay dhaheen horta marka koowaad nin lagu magacaabayay Maxamed Yacquub oo ahaa ninkii bilaabay in dhagax lagu tuuro Farikhanda wuxuuba jiraa 17 sano, maba qaangaarinba. Laakiin meesha loogama harine, waa lasoo baaray, waxaana lasoo ogaaday inay been tahay oo uu jiro 20 sano. Haddana qareenadii mar kale waxayba ku doodeen maba ogin maanta in liis maxkamadeynayo oo maxkamadani hore ay ka dhaceyso, waqtinana looma sheegin. Haddana waxaan u nimaadnay inaan nimankaani u doodno. Nimankaa u doodaynina waxaaba aragnay iyagoo xukun hore looga riday. Kadib xaakinkii markii uu maqlay cabashooyinkii qareenada, maalin kale ayuu dhahay oo maalin kale ayaa dib loo dhigay. Tan ugu yaabka badanna maalinkani ayay dhacday. Dood dheer kadib xukunkii waa la khafiifiyey oo dadkii lagu xukumay dilka in la dila ahayd waxaa la dhahay 20 sano oo xabsi ah. Sideedii qof ee kale ee soo hartay iyagana waxaa lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Arrintii oo dhanna mar keliya ayay isrogtay. Malaha 20 sano wax sidaa u badan ma aha, laakiin tii aakhire iyo maxkamaddii Rabbi ayaa u dhimanoo waxba aanan ka qarsoonayn. Nin waddanka ka baxsaday iyo mid 20 sano lagu xukumay intaba maalinta la sugayo. Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa xaqa rumeeyow, haddii faasiq uu war idinla yimaado, warkaasi marka hore hobsada si aydan dhib u geysanin ogaansho la'aan, markaasna aad ka shalaydaan waxaad fasheen ama samayseen. Weligaa qof faasiq hadduu warkuu la yimaado oo aa og tahay qofkani inuu beenlow yahay, ha rumaysanin, iskaga tag. Waxaa laga yaaba waxaasi markaa samaysid adigoonan ogeyn, haddana hadhow markaa gadaal ka ogaatid inaad shallaydid oo aad dhahdid: "Alla, maxaa waxaasi u sameeyey? Ka ama taa haddaan rumaysteen waxaan imaan geysteen." Intaysan taa kugu dhicin haddaba ka foojignow. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Hubsiina hal geel ayaa la siistaa." Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Mar kale waxaa kaa codsanayaa in kanaalka aad subscribe taabato, sidoo kalena muuqaalka ha ilaabin inaad like saarto. Waa mahadsantihiin mar kale. Salaamu calaykum.